Kulan wacan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: waxaa maanta xarunta madaxtooyada Soomaaliya ka qabsoomay shirkii saddexaad ee foolka fool ah, uuna u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka, kaas oo looga hadlayay ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac. Fadhiga maanta ayaa ka duwanaa kii hore, waxaana u dhammaa inta badan xubnaha mucaaradka uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyadoona toos lagu gudagalay ajandayaasha oo ay ugu waaweyn yihiin dastuurka iyo doorashada. Shirka ayaa goor dhow lasoo xiray, mana jirto ilaa iyo hadda heshiis rasmi ah oo dhinacyada ay ka gaareen dooda u dhexaysa, waxaana lagu ballamay in fadhi kale ay iskugu yimaadaan maalinta Arbacada ay soo socota. Sidoo kale wararka waxay intaasi ku darayaan in xubnaha madasha samata bixinta ee madaxweynaha ay ka dalbadeen tanaasul dhab ah oo aan leexleexad lahayn si ay ugu guuleystaan wadahadalada loona soo gabagabeeyo shirkooda oo daba dheeraaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa isku dayaya in uu xaliyo tabashada xubnaha mucaaradka, haddana ma jirto ilaa iyo hadda isfaham buuxa oo ay gaareen dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Shirkan waxaa ka horeeyey saddex shir oo hore oo dhinacyadu ay kaga doodeen arrimaha hortabinta u leh dalka, balse laguma gaarin wax natiijo ah, iyada oo lagu ballamay intii ay sii socdaan wadahadalada oo mar kale hadda lasii iclaamiyey maalinta Arbacada ah. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasiya, waxaana khilaafka ka taagan qayb ka ah maamulada Puntland iyo Jubbaland. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shaaciyay in saaki aroortii hore lagu dilay Cabdulaahi Abuukar Cali oo ahaa horjooga sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadib howlgal qorshaysan oo lagu fuliyey deegaanka Warta Ey Duure oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Sida lagu sheegay war rasmi oo kasoo baxay taliska, howlgalka ayaa bilowday abbaara 7dii subaxnimo, waxaana lagu beegsaday shabakad Al-Shabaab ah oo muddooyinkii u dambeeyey ka howlgalaysay deegaankaasi. Horjoogayaashan ayaa ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsareysa kooxda Al-Shabaab ee gobolka Bakool, waxaana la sheegay inuu horey usoo qabtay xilal kala duwan, waxaana waqtigan uu ahaa madaxa maaliyadda kooxda gobolka Bakool iyo askareynta caruurta, isagoona si qasab ah ugu darayay maleeshiyaadka caruurta yaryar. Taliska ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid si gaar ah loogu bartilmaameedsaday, islamarkaana lagu burburiyey shabakad Shabaab ah si qarsoodi ahna uga howlgalaysay deegaanka Warta ee Duure. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay howlgalka waxa uu ahaa mid si xeel dheer ah loo qorsheeyey, laguna fuliyey bartilmaameedyo cadcad oo cadowgu lahaa, waxaana lagu dilay horjoogayaal muhiim ah, laguna burburiyey saldhigyo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen halkaas. Taliska waxa uu xusay in ciidanka ay sii wadi doonaan howlgallada lagu ciribtiraayo kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan meelaha ay isku dayayaan inay mar kale kasoo dhuuntaan. Muddooyinkii u dambeeyey taliska hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ayaa waday howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay ka fulinayeen qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Puntland ayaa bilowday wejigii ugu dambeeyey howlgalka ka dhanka ah Daacish ee buuraha Calmiskaad. Maalmo kadib markii qarax miine lagu dilay saraakiil ciidan ayaa maamulka Puntland wuxuu ciidamo cusub u daadgureeyey buuraha Calmiskaad si loo qaado wejigii ugu dambeeyey howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Howlgalka ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay hoos u dhacay kadib markii ciidamadu dib uga soo gurteen toga Miraale, taasoo Daacish fursad u siisay inay miinooyin khasaare geystay ay ku aasaan wadooyinka markaasi ay soo marayaan ciidanka kala duwan iyo saraakiishooda. Guutooyin cusub oo ka tirsan ciidanka Puntland ayaa shalay gaaray deegaanka Xaabley, iyagoona halkaasi uga sii dhaqaaqay dhanka goobaha lagu tuhunsan yahay in ay ku dhuumaaleysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada Puntland ayaa madaafiic ku garaacay fariisimo kooxda ay ku leedahay buuraha. Kooxda Daacish ayaa hadda isku urursatay laba meelood oo muhiim ah oo ay adag tahay in gudaha loogu galo, waana buuraha Xaabley iyo toga Baalde. Labadan goobood ma laha Wadooyin ay ciidamada ku gaari karaan gaadiid dagaal, taas oo ku qasbaysa ciidamada inay isticmaalaan awr ama diyaarado si ay u gaarsiiyaan raashiin iyo biyaha. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa sheegay in howlgalka lagu soo afjarayo kooxda Daacish uu socon karo ilaa bisha Sebteembar, waxaana lagu qiyaasay in buuruhu ay ku sugan yihiin in ka badan boqolaal dagaalyahano oo ay weheliyaan horjoogayaal sarsare. Ugu dambeyntii, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda qaranka oo garab ka helaya ciidamada dowladda Uganda ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa howlgal wadajir ah ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan iskaashanaya ayaa howlgalladooda xoogooda ka wada tuulooyinka hoostaga Bariire oo maalin ka hor ciidamada ay si buuxda ugula wareegeen kooxda Al-Shabaab kadib dagaalo culus oo muddo toddobaada halkaasi ka socday. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya horkaceysa howlgalkan ayaa waxa ay ku sheegeen inay yihiin kuwo si buuxda loogu xaqiijinayo amniga deegaanka Bariire iyo deegaanada ku dhow. Wararku waxay intaasi ku darayaan in deegaanada hoostaga Bariire ay si weyn loogu arkayo diyaaradaha duuliya la-aanta iyo droneska loo yaqaana iyo kuwa qumaatiga u kaca oo dul wareegaya hawada deegaanadaasi, oo weli la tuhunsan yahay in kooxdu ay qeybo ka mid ah halkaasi ku sugan tahay. Si kastaba haatee, howlgalladan sida wadajirka ah ay uga wadaan deegaanka Bariire ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Uganda ayaa ka mid ah howlgalla daba socda muddo toddobaad ah qaatay oo Al-Shabaab looga xoreynayay deegaanka Bariire, taas oo dowladda federaalk Soomaaliya ku tilmaamtay isgoys muhiim u ah dagaalka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankiisa sheegay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab uu sii socon doono inta guud ahaan dalka laga ciribtiraayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Guud ahaan, daawadayaal, waa inaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.